Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay Hodan Xasan oo ka tirsan Golaha Wakiilada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa shir uga furmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xubnihii ka tirsanaa Midooda Musharaxiintu isaga qeybka ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay Xildhibaan Hodan Xasan oo ka tirsan Golaha Wakiilada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Guddiga Adeega Bulshada Arrimaha Bini-aadanimada Aqalka Sare ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Bare Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan wuxuu la qaatay Xildhibaan Hodan Xasan oo ka tirsan Golaha Wakiilada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Taliska ciidanka xooga dalka ayaa sheegay in 80 ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay munaasabada aas-aaskii waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.